538 min kitaabi Riyaad Saalixiin, baabu jawaazi alakhdi min gayri mas'alatin. Waxaan soo marray maalmo dhoweyd su-aasha axaadiis ku soo aroor in wax la weydiisto oo qofku isaga oon baahi iyo sabab jirin uu su-aasha badiyo. Waxaan ka soo reebnay saddex guruub oy u bannaan tahay inay dadka wax weydiistaan. Waxaan halkan ku qaadanaynaa inay bannaan tahay in wax lagu siiyo haddii aadan weydiisanin ama tatalluc uusan kugu jirin. Tatalluca waa la yidhaha hanqaltaag, yacni inaadan wixii adigu ishraaf iyo hanqaltaag aadan ku samaynaynin, naftaada oo qanacsan haddii waxaan hool lagu yidhaahdo xukumkeedu waxa uu yahay. Can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu can abiihi Cabdallah bni Cumar radia allahu canhu can Cumara radia allahu canhum jamiica. Waa Saalim oo Cabdullaahi bni Cumar uu dhalay, oo Cabdullaahina Cumar bin Alkhadaab uu dhalay, radia allahu canhum jamiican. Qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, Cumar baa dhahaya, yuctiinii alcataa, rasuulkaa wuxuu isiin jiray sala allahu calayhi wasalam alcataa, waxbuu isiin jiray. Marka fa aquulu, markaasaa waxaan odhan jiray: actihi sii man huwa afqaru ilayhi minii, qof aniga iiga baahi badan sii, anugu waan fiicanahaye qof iga baahi badan sii waxaan. Fa qaala rasuulku wuxuu odhan jiray sala allahu alay wasalam: khudhu, qaado, idaa jaa'aka, markuu kuu yimaado, min haada almaali, maalkan, shay-un shay, wa anta adiguna hayru mushrifin walaa saa'ilin, mid u hanqaltaagaya oo weydiisanaya aadan ahayn, fakhudhu, qaado, fatamawalhu, xoolo ka dhigo, iska qaado, xoolo ka dhigo, waa lagu siiyey, hadiidin wixii lagu siiyo. Fa in shi'ta, haddaad doonto, kulhu, cun, oo aduu iska qaado, xoolo ka dhigo, iska cun. Wain shi'ta, haddaad doontana, tasadaq bihi, sadaqayso. Marka shayga markii lagu siiyo haddaadan adigu weydiisanin in la qaadan karo, haddaad rabtana adigu hayso, haddaad rabtana dad kala siisii, masaakiintaadii naftaada u bixi, waad samayn kartaa. Wamaa laa, waxaan intaa ahayn oo ah inaad adigu ama weydiisato ama aad u hanqaltaagayso, adimaa lagu siiyo, adimaa lagu siiyo, oo niyadaadu ay aada u taagan tahay, falaa tutbichu nafsaka, naftaada ha raacinin, hawshaa iska daawo, naftaada taa ha kusii raacinin. Saalim baa marka wuxuu yidhi: fa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa, waa aabbihii Cabdullaahi bni Cumar wey, wuxuu ahaa laa yas'alu axadan shay-an, aabbahay dadka wax ma weydiisan jirin, walaa yaruddu shay-an uctiyahu, shay la siiyeyna ma diidi jirin. Marka fiirso, xugun baa kaaga soo baxaya halka haddaadan waxba weydiisanin wixii la siiyey. Aabbahay Cumar buu, Cabdullaahi bni Cumar oo dadkii sunnada aada ugu dadaali jiray ah, wuxuu yidhi haddii wax la siiyeyna ma diidi jirin, isaguna ma weydiisan jirin. Nacam. Baabulxathi cala alakli min camali yadi. Waxaa halkan la boorinayaa qofku inuu lagu booriyo inuu cuno, alxath cala alakli, inaad cunto, min camali yadi, wixii aada shaqaysatay. Gacantu waa sharaf inuu qofku shaqaysto, iyo watacafuuf bi cani su'aal, in su-aasha laga dhowrsado, iyo watacarudi lilcataa, tacarudi lilcataa, marka inuu qofku u banbaxo uun in wax la siiyo. Tasawul baa la yidhahdaa carabta, oo waa dawarsi waxaa la yidhahda wey, dawarsi, inuu qofku dawarsi uun ku noolaado oo isagoo Ilaahay waxsiiye laga yaabo dadka qaar iyagoo xoola haysta inay haddana dadka gacanta uun hoos dhiganayaan. Allah wuxuu yihi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Haddii salaada la dhammeeyo, fantashiruu fi lardi, dhulka kala aadow, haa, dhulka aada oo wabtaguu min fadlilah, Ilaahay fadligiisana dalba oo raadsada, risqiga Ilaahay raadiya. Can Abi Cabdallah waxaa laga wariyey Azubayr ibn Alcawaam, Cabdallah Zubayr ibnu Cawaam casharatu lmubashariina biljanna buu ku jiraa. Cabdullaahiga la sheegayna waa Cabdullahi ibnu Zubayr. Marka radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam. Bal arga xadiidka, rasuulku wuxuu yidhi, waxaa la tilmaamayaa inuu qofku shaqaysto wanaagga ay leedahay. Lian ya'khuda axadukum, inuu mid idinka idinka mid ihi qaato, axbulahu, xadhkihiisa, uma yaati aljabala, uu buurta aado.
Fayaatiya la yimaada bixusmatin min xatabin calaa dahrih, dhabarka uu ku soo qaado xagal xaaba ah. Yani xusmadu waa waxyaabaha xaabadii la qaadi jiray markii meelaha inta baadiyaha qofku haweenkuna dhabarka ay soo saari jireen. Inuu marka intuu buurta ruuxu aado uu xarig qaato, uu ku soo raro xaabo, uu dhabarka soo saaro, fa yabiicahaa uu beeciyo suuqa uu keeno, yaa xaabadan iga gadan aad tidhaahdo, fa yakufa allaahu bihaa wajhu, oo arrintaas sababkeeda Ilaahay qofka uga ilaaliyo wejigiisa su'aal. Ilan waa inagii hadda ka hor soo marnay, wayaatii walaysa fii wajhi qascatu laxmin baan soo marnay. Qofka su-aasha badan oo dadka wax weydiista inuusan isagoon wejigiisu qiyaamada u imaan doona isagoon hilib lahayn baan. Marka wejigiisii uu ku ilaaliyo sidaa, yaa khayrun lahu uga khayr badan min an yas'ala annaasa inuu dadka weydiisto, actawhu ama waxa siiyaan, aw manacuuhu ama ha u diidaan. Marka dadka dad wax weydiisato ama way ku siin ama way kuu diidi. Marka taasaa ka fiican inuu qofku buurta aado oo xaabo soo gurto oo xaabadaa iibsataa ka fiican. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaa qaala qaala rasuulu lah sal ly slam lian yaxtatiba axadukum, waa xadiid kale, inuu qofku xaabo soo guro, xusmatan calaa dahri, waa xagal xaabaa inaad soo qaato dhabarka soo saartabaa khayran lahu min an yas'ala axadan fayuctiyahu aw yamnacu. Kaana Daawuud calayhi asalaam, nabiyullaahi Daawuud, leylkii iyo soonkiina, sawmu nabiyillaahi Daawuud, kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman, saddex arrimood oo aada u cajab badan bal. Wa kaana yaakulu min camali yadihina, waa kan aan hadda soo maray. Kaana Daawuud calayhi salaam laa yaakulu, ma cuni jirin, ilaa min camali yadihi, gacantiisa wuxuu ku shaqaystay buu cuni jiray. Rawahu lbukhaariy. Wa canhu waxaa laga wariyay ana rasuula allahi sal allahu alay wasalam, waa Abaa Hureyre, qaala wuxuu yidhi rasuulku, kaana Zakariya calayhi asalaam, nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa najaaran, fuundi buu ahaa. Najaaran, fuundi iyo faryaamo waxaa la yidhaahdo, dadka najaarka kaasaa la yidhahdaa, dadkan farsamadaa yaqaan, marka farsamada gacantuu yaqiin. Nabiyullaahi Daawuudna waa inaga soo sancata labuus, isaguna maaragtay, marka waa farsamada gacanta, waa sharaf wey inuu markuu qofku uu ka shaqeeyo maaragtay u wax qabsado. Can Miqdaam bni Macdi Yakrab radia allahu canhu can nabi sala allahu alay wasalam, xadiidkan rasuulku wuxu uhi: maa akala axadu tacaaman qatu khayra min an yaakula min camaliyati. Yani maa akala axadun, qofna ma cunin, tacaaman cunto, qatu weligii, khayran ka khayr badan min an yaakula inuu cuno min camali yadihi, wixii gacanta uu ku shaqaystay. Waina nabiy allahi Daawuud calayhi asalaam kaana yaakulu min camali yadihi, nabiyullaahi Daawuud wuxuu aha isaguna min camali yadihi ayuu cuni jiray, oo waxyaabaha ugu fiicnaa ayay ahayd. Marka qofku inuu shaqaysto waxaa la boorinayaay waa shaqo, shaqada waa la boorinaya, shaqadu waa sharaf. Annagu waad aragteen oo shaqooyinkii baan kala saarsaarnay oo qaar liita, dadka qaar baa laga yaaba nin gaajaysan inuu halkaa fadhiyo uusan shaqo aadayn, uu ka faanayo waxyaabaha qaarkood, uu yidhahdo maanaa qabanaya, nabi Ilaahay ayaa maaragtay shaqaysanaya oo birta ka shaqaynaya. Marka inuu qofku shaqeeyo, shaqadaasi waxay doonta shaqo nadiif ah oo sharaf ah oo xalaal ah inuu ka shaqeeyayo waa wax fiican. Su-aasha xadiis badan oo soo ururinay, xadiis baa inoo ururiyey oo ka soo reebay waxyaabaha bannaan ee dadka wax loo weydiin karo. Waa xadiidkii Abi Bishri Qabiisa uu lahaa: taxamaltu xamaalatan faataytu rasuula allahi as'aluhu fiiha. Xamaala oo waxyaabaha la yidhaahdo dhiigga iyo magta. Marka ninkaasaa rasuulku u yimid sala allahu calayh wasalam, wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi ow, dhiig baan soo xambaaray, macnaha waxaa weeyaan mag baan soo qaaday, nin baa nin dilay, ummaddii baan kala dhex galay, waxaan idhi anigaa laygu leeyahay ninkaa xoolihiisa anaa keenaya, 100kii halaad anaa layga sugayaa, waxna ma hayo. Weji buu leeyahay oo dadku dee oo dadka adarta akhyaartii odayaasha iyo maarata hawshaa soo qaadi kara. Marka rasuulka markuu yimid sal lla ly slam wuxuu yihi: yaa rasuul, hawshaasaan soo sameeyey, maxaan sameeyaa oo maxaa lagu tari karaa?
Rasuulku wuxuu ku yidhi nala joog, bal maalmo nala joog, xoolihii sadaqadaa imaanayee nala joog. Kadib laakiin wuu wacdiyey oo arrin baa marka looga faa'idaystay. Waa xadiidkan runtii arrin fiican baa ka timi, rasuulku arrintiibuu ka hadlay sal alla alay slam. Wuxuu yidhi ina almas'alata qabiisow laa taxilu ila liaxadin halaath. Saddex qof unbay u bannaan tahay su-aashu, saddex guruub oo dadka ka mid a bay su-aashu u bannaan tahay. Midi waa maxay? Waa rajulun taxamala xamaala, qof baa soo qaaday xamaala, waa dhiig, marka waa danta caamkaa weeyaan, taasi waa dan caam. Waxyaabaha waxaa ka mid a masaajidda la dhisayabaa dantii caamka ka mid a. Qof baa masaajidkan oo kale saxiixaya marka milyan, 2 milyan, 3 milyan, isagaa maarata hawshaa soo qaaday, dadweynaha buu soo qaaday, dadweynihii buu dhex marayaa, wuxuu leeyahy arrintaasaa igu yaa maarata taagan, waa dantii caamka ahayd. Ayib, marka wuxuu ku yidhi mid waa midkaa, faxallat lahu lmasala, qofkaas xalaal bay u tahay inuu dadka wax weydiiyo xataa yusiibaha, ilaa uu ka hela hawshii uu rabay. Uma yumsik, laakiin marka dambe wuu joojinayaa. Halka waxaa laga yaabaa inay dadka qaar iska sii wadayaan oo weligii uu leeyahay uun mag baa lagu leeyahay, fawl baa lagu leeyahay, shaquu ka dhigtay. Marka shaqadii markay hawshii joogsato waa in la joojiyo. Ka labaad wuxuu yihi waa rajulun asaabathu jaa'ixatun ijtaaxat maalahu, ninku xooluu lahaa, waxba ma weydiisan jirin dadka, laakiin aafaa ku dhacday xoolihiisi. Aafo waa sida hadda dabkii yimid oo kale, suuqa qeeya Soomaaliya hadda waaga dhaweediya wixii ka dhacay Waaheen iyo Muqdisho iyo Gaarisi iyo meelo badan, Jigjigi iyo kulli waa gubteen, waad ogeydeen. Marka dadkaas dad nin oo maalqabeen ahaayoo dukaan dhan lahaayoo hawl u tiilay oo reerkeeda yaa hal habeen wixii jaa'iha ku dhacday, daad baa qaaday, dab baa ku dhacay, hawl kalaa ku dhacday. Qofkii hal maalin buu soo istaagay sabool, xoolihiisii iyo geeliisii baa waxaa ku dhacay cuduraa ku dhacay, hal mar buu waa la dhacay oo waa laga qaado maaragtay. Marka dadkaas oo kale su-aashu iyagana faxallat lahulmasala way u bannaan tahay, isagana ilaa uu wax ka helo, isna marka dambe ha joojiyo. Ayib, kan saddexaad wuxuu yidhi waa rajulun asaabatu faaqatun. Marka way kala duwan tahay jaa'ixada iyo faaqadu. Faaqadu waa saboolnimaa ku dhacday oo qofkan waxba ma haystaba, waxba gacanku dadka qaar waad aragti waxba ma hayaan. Marka ruux hadduusan dee waxba ku hayn, marka waa kala duwan yahay ruux xoolo lahaayoo xoolihiisii bela habeen ku habsatay iyo ruuxaan xoolaba haysaninba. Kaas aan waxba gacanta ku hayninna isagana wuxuu shuruud buu kaa kusii xidhay. Wuxuu yihi xataa yaquula halaaatun min dawi lxija min qowmihi faqad asaabat fulanan faaqa. Kaasi wuxuu u baahan yahay markhaati buu u baahan yahay. Ileen kan marka kuwii hore markhaati looma xidhin oo maxaa jira dee waa wax muuqda, wax muuqday ka hadlayeenoo dabkaa gubtay iyo daadkaa xalay yimid iyo waa wax loo wada jeedo. Laakiin kani waa nin dhahayo un anugu sabool baanahay, waxba ma haysto. Rasuulku wuxuu yidhi sal ll ly slam saddex nin oo dawilxija dadka caqliga oo saaxiibka oo min qowmihi tolkii ah waa inay uga maraakacaan oo la yidhahda hebel waa sabool, ninkaasi waxba ma hayo, carruurta waxba uma hayo, dabku uma shidna, waa inay iyagu ka markhaati kacaan. Qofkaana isagana faxalat lahu lmas'ala xataa yusiiba qowman ilaa qawaaman min cayshin oo sidaadan min caysh, ilaa uu ka helo wuxuu dee ninkaasi umuurtiisa ku toosiyo uu caadi ku noqdo. Famaa siwaahunna min almas'alati yaa qabiisatu suxtun, buuri sala allahu alay wasalam. Qabiisow, wixii saddexdaa ka soo hadhay qaybood su-aashu waa suxti, suxti waa booli weeyaan iyo xaaraan buu ka noqonaysaa. Yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan buu cunayaa. Xadiid kale waxaan ku soo marnay waxyaabaha ee bannaan inay tahay waa ka xadiidkii ilaa an yas'ala inuu weyd ina almas'alata kadun yakadu biha arajulu wajha. Waxa weeyaan qofku su-aasha uu dadka weydiisanayo waa nabar baa la yidhi wejigiisa ku dhacaya. Ilaa an yas'ala arajulu sultaanan aw fii amrin laabudda minhu, inaad qof madaxa wax weydiisan moogi. Qofka madaxdiina wax waa la weydiisan karaa, madaxweynaha iyo ninka wasiirka iyo ninka meel madax, maxaa jira waxaan u hayaba ummaddan baa wax ku leh, isagu male keligii. Marka Walacalla kii lahaa buu siinayaa marka la weydiiyo, qofkii ku habboonaa oo lahaa oo xaqu uu siiyey sharcigu buu siinayaa. Marka suldaanka iyo ninka madaxdaana wax waa la weydiisan karaa. Aw amrin laabudda minhu, yani arrin lagama maarmaan ah hadday jirto wax waa loo weydiin karaa. Marka waxyaabaha maogaya muhim. Marka tacliiqa guud waxaa ka soo baxaya uun su-aasha in laga dhowrsado, intii suuragala qofku su-aasha ha ka dhowrsado biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.